Bismillah, muraajaco yar baan samaynaynaa. Baabulgusli intaad tagto waxaad fiirisaa xadiidka shanaad, can Caaishata. Baabulgusli xadiidka shanaad, can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqtasilu min arbacin: min aljanaaba wa yowma aljumca wa min alxijaama wa min gusli lmayit. Meesha xadiidkaas waxaan filahayaa waa saan ismoodsiiyey, darajadiisa inaanan sheegin baan filahayaa. Xadiidku waa daciif oo waa mukhtalaf, culamada qaarna waa saxiix bay dhaheen. Dadka daciifiyey xadiidkaas waxaa ka mid ah imaamuna Ashaafici raximahu llahu tacaala. Xadiidkaas intaasaan ka sahwiyan ka hilmaamay cashirkii shalay. Xadiidka shanaad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: kharaja rajulaani fii safarin faxadarat isalaa. Xadiidkaas isaga ah isagana shalay darajadiisa maana sheegin. Xadiidka culamada qaar baa daciifiyey oo waa mursal yidhi, sidaa saxa uu ku yahayna waa inuu mawsuul yahay oo uu saxiix yahay isaga. Hada baab lxayd, xaydkii buu baabkani ka hadlaya. Xaydow maxaa tahay? Luqatan isayalaan waa shuban, xaadal waadi ayay dhihi jireen, waadigii baa xaylay ayay dhihi jireen, waadigii baa xaylay oo socday, biyihiisa baa shubmay. Xagga sharciga waa damu jabal yakhruju min aqsaa rixmi lmara cala sabiili sixa, waa dhiig dabeecada bini aadamka dhadiga ah uu wato, dabeecada qofka bini aadamka ee dhadiga dabeecadiisa iska wadata, calaa sabiili sixati uu ka soo baxaa oo waa fayoobaan, jira ma aha. Riximka haweeneyda meesha u dambaysa ayuuna ka soo baxaa ee dhiigga isaga wey. Dhiiggu midkaasu xagga sharciga ku noqonaya. Alxadiidu alawal marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga weriy radi allahu canha, ana Faatimata binta Qaysin, Faatimadii binta Abi Xubaysh, ana Faatima binta Abi Xubaysh, Faatimadii ina Abi Xubaysh ahayd, kaanad waxay ahayd tustaxaadu, tulla dhiig shuba bay ahayd. Faqaala lahaa rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa wuxuu u yidhi ayada sala allahu calayhi wasalam: ina dama alxaydi, xaydka dhiiggiisa, damun dhiig weeye, aswadu madow, damkoo yucrafu la yaqaan. Faidaa kaana markuu ahaado daalika kaa asaga ee aswadka ah markuu ahaado oo uu socdo, fa amsikii can isalaa, salaada fa amsikii iska jooji, can isalaa salaadda iska jooji. Faidaa kaana alaakharu, kii kale markuu ahaado, fatawada'ii weysayso, wasallii tuko. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka saa u hadlay wariyey, wanasaa'iyuna wuu wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan waa tasxiixiyey, walxaakim, wastankarahu Abu Xaatim. Abu Xaatim xadiidkan isaga waa is-inkirsiiyey oo wuxuu yidhi xadiidku oma arko inuu quwoobahayo. Istixaadadii buu ku bilaabay, istixaadadii ayuu ku bilaabay. Haweenaydu dhiigga xaydka waqti la yaqaano macluuma ayuu ku socdaa. Hadduu waqtigiisii gudbo asaga ahaa 10 beri weeye. Macnaha akarulxaydka Xanafiyada madhabteen waa 15 beri. 15kii beri dhiigu hadduu gudbo istixaaduu noqonaya, istixaaduu noqonaya. Duhriga laba xayd u dhexeeya 15 beri baa u yar. Haweeneyda ayadoo 15 beri daahir ahayn waxa imaado istixaaduu noqonaya. Marka istixaadadaas ayaa haweeneydan saxaabiyadda jaliilada ah yaa haysatay. Nabiga marka sidan uu amray wuxuu yidhi dhiigga xaydka dhiig la yaqaano wey, waa dhiig madow oo dhiigga kale ka xoog badan oo shiir leh, waa la garanaya, haweenku way yaqaanaan. Kaas asagay xoogga badan markaa arkayso xayd baad qabtaaye, salaada iyo wixii tahaaro u baahnaa oo dhan jooji wey macnuhu. Haddii kii kale khafiifka ahaa oo iska dhiig shubanka ah oo asagu xidid furan ah, midka asaga markii waqtigiisa uu la gaadho ka uu socdona weysaysto tuko. Markaas ayadu waxaa tahay xadidkaadu xadid daa'im noqonaya, salaadii iyo waajibaadkii waa lagaa rabaa wey, waa lagaa rabaa. Marka xadiidka waa saxiix, wain istankarahu Abu Xaatim.
Haba istinkare eh, markii si fiican sanadkiisa iyo matnigiisa loo baadho, xadiid thaabit hoos sugan wey. Naagtan ayadaana waa naagtii mumayize ahaydoo dhiigga ka socda kala soocaysa. Dhiiggeedu waa daa'im, wuu iska socdaa, laakiin haddana way kala sooci kartaa oo markii bishii bilowgeeda la gaadho kale ilaa 6 beri 5 beri dhiig culus oo shiirhaya oo damkii xaydka ay u garanayso ayaa ka socda. Waqtigii qabaysan jirtay markii la gaadho 6 beri 7 beri la dhaafana dhiig khafiif oo calasa ayaa ka socda, saasay u kala soocaysaa. Iyadaaba kala soocaysee yuxkamu laha bitamyiiz, ama caado hore ha lahaato ama yaysan lahaanin, mumayizada tamyiizkeeda xoog badan siday madhabteenu qabto. Tamyiiztaasaa loo xukumhayaa oo dhiiggaas ay xayd ahaanta u garanayso ayaamuhu socdo, wixii tahaaro u baahnaa o dhan way joojin. Markii uu dhammaado dhiiggii asaga ahaa markaasay aayar maydhanaysaa oo ay ka mayranaysaa, dhiiggii ka maydhanaysa. Wixii ka dambeeyo waxaa laga rabaa salaad kasta inay weysaysato. Xadidkeeda daa'ima ma kor noqon hayee, salaad kasta inay weyse ku banaysataa la rabaa. Meesha bay si fiican u dhaqi, way xidhxidhi oo way karimayn intii salaada ay ku jirto, inuu xadad imaado oo dhiig u imaado lama rabo. Meeshii bay si fiican u sharaysaa, intay tahiirsato ay si fiican u istijooto iyo meeshii shalay markay sheegto weysay samayn, salaaddii tukan. Salaad kasta saasay ku wadi intaas dambe ee dhiigga ka socda aysan u garanaynin inuu yahay damul xayd. Wa fii xadiidi Asmaa binti Cumays waxaa ku sugan alkaa'ini cinda Abi Daawuud, Abi Daawuudka agtiisa ahaaday, sunantiisa ku yaalay: waltajlis, ha fadhiisato, fii mirkan, baaf ha ku fadhiisato. Faidaa ra'at, markay aragto, sufratan, markay aragto wax jaalle jaalle ah, sufradu fowqalmaa, biyaha dushooda ahaatay, faltakhtasil, ha maydhato, liduhri, duhr, iyo walcasri, casarkii, guslan, hal maydhi ah, guslan maydhi maydhi waaxidan keliyoobay. Watakhtasil, ha maydhato, lilmaqribi, maqribkii, iyo walcishaa'ina, guslan waaxidan, hal maydhi ah u maydhato. Watakhtasil lilfajri, salaada subax ha u maydhato, guslan, hal maydhi ah, gusligoo waaxidan keligii ah. Watatawada'u, way weysaysani, fii maa bayna dalika, intaa dhexdooda waxa ku jirana way weysaysani. Xadiid Asmaa binti Abi Cumays cinda Abi Daawuud, kan raggaasaa wariyey, Abu Daawuud, Nasaa'i, Saxaawi, ibn raggaasaa wariyey, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan, Xaakim, raggaasaa wariyey riwaayadda hore. Tan Abu Daawuudkaa warinay. Wuxuu leeyahay haweenaadaas istixaadada aragtay intay baaf biyo ka buuxiso ha dhex fadhiisato, hadduu dhiig socdo biyuhu soo kormari, biyuhu soo kormari, dhiiggii midabkiisa biyaha ka dhex arki. Xaaladdu markay saa noqoto, salaadihii laisku jamcin hayay oo duhur iyo casara hal mar ha u wada maydhato. Salaadihii kale laisku jamcin maqrib cishaa hal mar ha u wada maydhato. Salaada subax maydhi keliya ha siiso. Macnaha farad kasta ha u maydhato yaa la yar fududeeyey, farad kasta ha u maydhato su-aashii ahayd yaa la fududeeyo. Salaadihii laisku jamcinayay hal maydhi ku wada jamcinaysa, tii salaada subax waxba lagu jamcin jirinna maydhi gooni ay marinaysa. Weysadiina ka marnaan mayso, markay maydhato oo kale way weysaysanaysaa. Maalan duhurkii iyo casarkii bilowgoodii bay wada maydhatay, maydhigii bay duhur ku tukatay, casar way u weysaysan. Saas oo kale cishihii iyo maqribkii maydhi bay ku wada jimcisay, maydhigii bay maqrib ku tukatay, cishaha u weysaysato. Saasay samaynaysaa. Watatawada'u fiima bayna dalik. Xadiidka saa u hadlay waa daciif, waa xadiid daciifa, walaa caamila bihi min alculamaa. Jamaahiir alculamaa wax ka mid a aimat lmadahib arbaca oo ku camal falayna waa haweeneyda mustaxaadada ah een mutaxayirada ahayn, mutaxayirada aan ahayn, ama caadadeedii xasuusata ama tamyiizinaysa dhiigga ka socda, alikhtisaas likulli fard, farad kasta inay u maydhato wax saaray oo culamada islaamka ah ma xadiidkuna waa daciif, xadiid xugun la saari karo ma aha. Saasaa lagaga tegay xadiidkan asaga. Kuwa kale ama muctaadada caadadeedii xusuusato ama mumayisada ah oo tamyiiska dhiiggeedii kala saarayso, waqtigaas uu dhiigga ka socdo xayd uu yahay markuu dhammaado unba hal maydhac laga rabaa. Wixii ka dambeeya waxaa laga rabaa alistinjaa watalajum, meesha inay xakamayso, inay istijooto, iyo walwuduu likulli salaa, salaad kasta u weysaysato. Alxadiidu thaani marwiyan can Xamna ayaa laga wariyey, binti Jaxshin ahayd. Qaalad, waxay tiri: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu tu la dhiig shubaan ahaa, xaydatan dhiig shubid, kaiiratan badan, shadiidatan daran weliba, xaydo oo kaiiro ahoo shadiida ah yaa la istixaadaynayay. Kuntu waxaan ustaxaadu tu la dhiig shuba, xaydatan xaydo dhiig shuban, xaydadoo kaiiratan badan, shadiidatan daran. Faataytu nabiya baan u imaaday, astaftiihi xaalan jawaab weydiinayo, Qaala wuxuu yidhi: inamaa hiya, middaan, rakdatun, haraati wey, rakdadoo min ashaytaan, shaydaanka ka ahaatay. Shaydaanka raximkaada haraati ku dhufto, xidid buu gooyey, dhiigga kaa socdo inaad ka wahsato oo maa tira waxan baaba ood salaada ka tagto ood Ilaahay caasido yuu rabaa, waa imtixaan. Alferi wuxuu samaynaya inkaar qaadka heerkaasuu gaadhsan yahay. Inamaa hiya rakda, rakdo weeye, haraati wey. Adarbu birijl buu asalku ahaa, in lugta lagugu haraatiyu ahaa asalku, walisaabu biha kamaa tarkadu daabatu biha, xoolaha aad lagu yaqaanaa, waliba dameerka iyo macnaha shaydaanku waxaa weeye wuu haraatiyo, xidid buu gooyeyna way dhigan tahay. Waa inuu uu saameeyeyoo ayada uu yani ma aragtay uu imtixaanahayana way dhici karta. Aduu ragdadu hadda sida yeedhsa haddii loo qaato waa haraati. Fataxayidii, iska xayd, iska xaylsii, iska xaylsii 6 ayaamin, 6 beri, aw 7 ayaamin, 7 beri, uma iqtasilii, maydho. Faida istanqacti, markaad dahirsato, fasallii 24, 24 beri tuko, ow 23, 23 beri tuko, wasuumii, soom, wasallii, tuko. Faina dalika, kaagaa asagoo habkaa inaad samaysaa, yujziuki, waa kuu gudayaa wixii lagu lahaa buu kaa gudaya. Wakadalika saasun fafcalii, samee, kula shahrin, bil kasta, kamaa taxiidu nisaa, haweenku siday u xaylaan. Fain qawiiti, haddaad kari karto, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto, aduhra, duhurka, watucajili, inaad soo dedejiso, alcasra, casarka, uma takhtasilii, aad maydhato, xiina tadhuriina, markaad daahir noqoto, oo watusalli duhra walcasra, casarka iyo duhurka aad tukato, jamiican xaalay yihiin, uma tu'akhiriina almaqriba, maqribka aad dib dhigto, watucajiliina alcishaa, cishiina aad soo dedejiso, uma takhtasiliina, aad maydhato, oo watajmaciina, aad kulmiso, bayna salaatayn, labadii salaadood, fafcalii, sidaa yeel. Wataqtasiliina, waad maydhani, maca subxi, watusalliina, waadna tukan. Qaala wuxuu nebigu: wahuwa, midkan dambaa, acjabu lamarayni, laba arrimood midkii aan usii boghaya ah, ilay. Acjabu lamrayn, laba amar, labadii amar ee lasoo sheegay midka isii cajabgelinhaya ilaya, ana isii cajabgelinhaya, midkan dambe wey. Waay. Rawahu lkhamsatu, shantii baa warisay, afar asxaabu suna Imaam Axmed, ila Nasaa'iya soo reeb asagu. Wasaaxahu Tirmidina waa tasxiixiyey, waxasanahu Lbukhaari, Imaam Albukhaarina waa taxsiiniyey, xadiidku waa xasan ayuu yidhi. Middani waxay culimmadu ku xumbaartay, waxay ku xumbaartay in ay tahay mubtada'a hayru mumayiza, waa mubtada oo hadda caadadii koobaadee ku dhacdayba istixaado unbay ku furtayba, dhiiggii koobaadee aragtay waa iska socdaaba, kow kii ku dhacay, waana hayru mumayizoo dhiigga ka socda naa kala saari karto oo dhiigga xaylka waa la yaqaanaae, waad kala garanaysaa, midka weyne xaylka madow markuu socdo xayl ka dhig la dhahaya maaha, maba kala garanaysa, see la dhahaya? Xadiidkan hadda wuxuu amrayaa laba suuro ayuu amrayaa. Suurada koowaad waxaa weeye inay haalibul xayd ku xisaabtanto, haalibu xayd nisaa, haweenka xaydkooda meeshii qaalib ahaan jirtay waa 6 ama waa 7, midun ha ka dhigto xaydkeeda bil kasta bilowgeeda intay soo qabato 6 beri ama 7 beri xayl ha isku rido, wax kasta ha joojiso oo naagta xaydka qabto ay joojinaysa. Markii lixda ama toddobadaa dhaafto ha maydhato oo wax iska koryeelaysa xadadkii oo daahirsatay ha iska dhigto. 24-ka beriya bisha ka dhiman hadday 6 ka dhigtay caadadeeda, ama 23-ka beriya bisha ka dhiman waa daahire, waxay samayni, ay samayni alistijaa walwuduu likulli salaa, saa way samayn kartaa. Maya, sidii xadiidkii hore inay samayso salaadihii laisku jamcin jirayba hal maydha inay ku jamciso, weliba waxay samayni duhur aakhir bay ka tukan, casarna awal bay ka tukan, hal meela ay ku maydhani, labadii salaadoodna way israacin. Maxaa yeele labada waqti waa mutadaakhil, aakhir alduhri iyo aakhir alcasri, awal alcasri waa mutadaakhilo. Waxaa la dhihi jiray culamada qaar yaa waxayba qabaanba inayna duhur adde ka tukanhay iyo nin casar adde ka tukanay salaadba isku xidhi karaan, sidii camal weeyo, saa ha yeesho, maqribkii iyo cishayna saa ha yeesho, salaadda subax maydhi gooni ha ku kali yeerto, saa ha yeesho. Suurada labaadna waa sidaa. Nabigu wuxuu yidhi xadiidkan siduu sugayo, labada arrimood midkan dambe ayaan aad ugu bogahayaa oo dadaalka dheeraadka ah uu ku jiraa. Xadiidka waxaa tasxiixinaya alimaam Atirmidi, Imaam Bukhaari wuu taxsiinaya, waa xasan buu leeyahay, rag kalena ayagu ay la qabaanoo xadiidku waa mukhtalaf.
Waxaa ku jira Maxamed ibnu Caqiil oo culamo badan, Abu Xaatim Alraazi baa daciifiyey, Addaar Qudni baa daciifiyey, Ibnu Mandah baa daciifiyey, Imaam Axmed baa daciifiyey. Weliba Imaam Axmed wuxuu yidhi erayo adag buu isticmaalay, laysa bidaaka iyo laysa bishayin iyo nafsii minhu shayun iyo ma garanaysa. Xadiidkan asaga ku tafaruday, ninkii intaasoo war laga yidhi ku tafaruday. Sida caadada sanaacada xadiidka ay ahaan jirtayna, ninka noocaas oo kale ah laa yuqbalu tafaruduhu, tafarudkiisa lama aqbali karo. Marka xadiidku waa daciif. Culamada madaahibtana naagaan mutaxayira ahayn ma aysan saarin maydhiga faraha badan, ma aysan saarin oo laguma camal falin. Suurada hore culamada qaar baa ku camal fashay oo tiri haweeneydu hadday mubtada'a tahay, tamyiizna aysan lahayn oo dhiiggeeda ay kala soocaynin, xaydka qaalibka ee haweenka ha loo celiyo, culamaa tiri oo meesha wax ku yar. Shaaficiyadu waxay dhahdeen hadday mubtada'a tahay, tamyiizna aysan lahayn oo dhiigga ka socda ay kala saaraynin, madhabteena waxay tiri ixtiyaad baan ku dadaalayna xadiidkan, maadaama xadiid daciifa uu yahay oon la qabsan karin, annaga waana weheshanayna xadiidkii wuxuu yidhi waxbaan ka qaadanayna, dadaal baan ku darayna. Maxaa yeelay naagtii lama garanayo, haddun baa dhiig ku badlowday, dhiiggeedu ma aqalulxayd buu noqon lahaa, aqalulxayd oo yowma waleeyam dhiiggeedu noqon lahaa, ma qaalibulxayd buu noqon lahaa 6 iyo 7, ma aktharulxayd buu noqon lahaa oo 15 ah, la garan maayo. Marka sida dadaalka wuxuu ku jiraa meesha aqalka inaan ka qabna dhiiggeeda yowma waleyl iyo caado qabaysa, yowma waleyl 24 saac caado qabaysa, intii iyadoo ay dhici karto damkeedu inuu aqalulxayd ahaa, inaan u qabanno maalan qaalibulxayd oo 6 beri 7 beri oo ay daahir ahaan lahayd, 6 beri ugu yaraan ama 5 beri oo ay daahir ahaan lahayd, xayl intaan ku xukumi lahayn oo cibaadaad waajiba inay ka tagto aan qad ay dhici lahayd, meesha ugu dadaal badan aan u qabanno oo maalin iyo habeen 24 sac oo bilowga bisha ah yaad bil kastaba caado qabtaa, wixii ka dambeeya mustaxaado hatee salaadaha iyo wixii dhan wad, salaad kastana intaad isdiyooto u weysayso, yooma waleelada markay ku dhaaftana maydho, saa aan dhahnay dheh. والمبتدا الغير مميزة يحديث كان مركا أساقا أيها وما فيه نواد أغاتي. الحديث الثالث مريا عن عائشة أمنا عائشة لغوي رضي الله عنها أن أم حبيبة وحي أن أم حبيبة بنت جحش أهي شكت وشيغتي إلى رسول الله وشيغتي صلى الله عليه وسلم الدم ديك بين أوغا شيغتي، وقال وحوي النبي أمكثي نغو قدر ما كانت انت أهيت تحبسك تك حباسته حيضتك حيلكاد، ثم اغتسلي ميرو، فكانت وحي تغتسل تميرة لكل صلاة، صلاة كستو ميرة. رواه مسلم. وفي رواية للبخاري، رواية البخاري أولاه وحكوسوغان وتوضئي ويسيستو لكل صلاة، صلاة كسته ويسيستو. وهي زيادتنا لأبي داود وغيره، أبو داود علماء كله أي أسقنا توريدي من وجه آخر، وجه كلو وجه كان أشياء طريقة أنا هين أي كوريين. أم حبيبة بنت جحش حمنا ولا شيء شكت إلى رسول الله الدم dhiig iska soconaya ayay nabiga uga sheegatay sala Allah alayhi wasallam. Marka nabigu wuxuu yiri intii xaylkaadii hore oo aad aqoon jirtay intuu ku hayn jiray inta ayada nagow, waxyaabihii ka nagaan jirtay haweeneyda xaylka qabo ka nagow, intii ayada muddada ahayd markay dhamaatana maydho, xaylkii baa dhammaaday. Marka naagtan waa tee waa waxaa weeye almuctaada alxaafida licaadatiha qadran wa waqtan, wey waa muctaado caado horaa kusoo dhidhici jirtay oo saxan, caado saxan oo caado wareer ahayn oo horaa kusoo dhici jirtay. Caadadii hore kusoo dhici jirtayna waqtigeedii iyo qadarkeediiba way garanaysaa. Waxay xasuusataa maalan bil kasta awalka inuu ku dhici jiray 7 berina ay qabaysa, saasay xasuustaa maalan. Tii weytuun marka nabigu xukumayo caadadii uu xukumayo, waana sidaasba, waana sidaasba. Xaylkaadii hore intuu ku hayn jiray intii ayadayd fadhi oo cibaadaadkii, salaadii, soonkii, wixii dhan ka fadhi, ninkii isticmaalkiisii isxidh shareecada ku xidhay. 6dii 7 markay dhammaato maydhigii laga maydhan jiray caado ka maydho, saasuu nabigu sal alay wasalam. Ayadu marka naag dadaal badan oo iimaan badan bay ahayde salaad kastaba way u maydhan jirtayba. Tan waa ijtihaad minha, dadaal iyada xaggeeda ka mid, xadiidka ka mid maaha, wax qabsadayna ma lahaba. Dadaalka isaga ay dadaali jirtay, salaad kasta u maydhan jirtay, walaa qaa'ila bihi min alculamaa, xagga iska dhig. Marka rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka saa u hadlay wariyey. Riwaayadu Bukhaari uu leeyahay Waxay leedahay watawada'ii likulli salaa, salaad kasta u weysaysto. Markaad maydhato wixii ka dambeeya salaad kasta u maydho. Xaadidkii baa socee, xadidka asaga in la sharo, intii la dhaqo la sharana meesha way ku jirtaa. Waa gartay. Riwaayadan ayadii Bukhaari marka ziyaadadan Bukhaari uu barinhayo waa miduu horay noo soo yidhi, ma garan, waxadafaha Muslimun camdan, saas oo kale. Wa ashaara Muslimun ila annahu xadafaha camdan, saas ahayd. Wa ashaara Muslimun ila annahu xadafaha camdan, baabu nawaaqid alwudu ka fiiri. Marka iyada waan soo sadrinay oo maana sharxin. Muslim wuxuu u gooyey ziyaadan iyada laba cillo u gooyaa layidhi. Ziyaadada Bukhaari hadda u wato Muslim asagoo laba cillo u gooyey. Mid waa mida wuxuu isleeyahay tafarada biha Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd baa la tafaruday. Watawada'ii likulli salaa, Xamaad ibnu Zayd oo ruwaat alxadiid ka mid ah yaa la tafaruday buu isleeyahay, walaa yuqbalu tafarud, saasuu wata. Tiina waa la radiyey oo culamo kaloo fara badan iyo ariiqyo kale oo dariiqu Xamaad ibnu Zayd ahayn yaa lagu sugoo lagu wariyey. Wuxuu kaloo islahaa baa la yidhi imaamku, Imaam Muslim, annaha mawquufa calaa Curwat bni Zubayr, ziyaadadan Curwat bnu Zubayr ayay mawquufo ku tahay ayuu islahaa. Ayadana waa la radiyey, waxaa lagu radiyey annahu surixa birafci. Waxaa riwaayad kale fara badan caddeeyeen iyadoo marfuuca ah. Marka ziyaadadan ismoodsiin iyo wahmi uu uga tegay Imaam Muslim mooyeene way sugan tahay inay salaad kasta u weysaysanayso naagta iyada waqtigii caadadeedii hore aan ku aadanayn, salaad kasta inay weysaysanayso. Wahiya liabi Daawuuda wagayrihi min wajhin aakhar, wej kale iyagu oo ariiqa Caaisha aan ahayn iyo Abi Daawuud iyo culamo kaleba ku wariyeen. Wejkaas ay ku wariyeenna ma sugno oo waa daciif, waa daciif. Daciif hadday sanad ahaan buu daciif u yahay mooyeene, macno ahaan wuxuu waafaqsan yahay riwaayaadkii Bukhaari uu sugay ee saxda ahayd bay waafaqsanta. Alxadiidu araabicu marwiyun can Ummi Caiya, can Ummi Caiya ayaa laga wariyey. Ummu Caiya radia allaahu canha waa saxaabiyad macruuf ahoo la yaqaano weeye. Qaalad waxay tihi: kunaa waxaan ahay laa nacudu kuwa aan ku tirinin alkudrata calowsanaata wasufrata jaallaha waxa ah bacda uhri markii la tahirto bacdigeed shay-an waxba kuma aana tirinaynin. Rawaahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuuda wallafdu lahu, lafdigana asagaa iska leh. Macdiya laga wariyey. Mar haddaan tahaaro qaadano oo waqtiga xaydka intuu noo dhammaado istixaadadii waa laga baxay, xaydku uu noo dhammaado, istixaadada waxaan ka soo sheegnay mid mumayiso oo dhiigga ka socda kala garanayso, mid mubtada ahoo oo tamyiiz lahayn, mid muctaada ahoo tamyiiz leh. Intaa wixii aan ahayn waxay noqonayaan midda mutaxayirada la yidhaahdo, fiqigaa ka hadla iyadu mas'ale kale leedahayoo waa mid aanan yani ma aragtaay mubtadaana aan ahayn, muctaada ah, caadadii horena aan waxba ka garanayn, ta ka socotana aan waxba ka garanayn, dhiigumaa iska socday ile meeshaas iska taaganta. Naga caada sax soo martayna way tahay. Taa marka xukunkeedu waa iska waar badan yahayoo fiqigaa lagu faafaya meesha ka raadi. Marka Umu Catiya waxay leedahay alkudra markaan qabaysanno oo intuu waqtiga xeedka noo dhammaado aan ogaano inaan daahir noqonnay baan maydhanay. Markaa bacdigeed baa waxaa naga soo baxay wax calow calow oo dhiig aad moodo, dhiigna aan ahayn, ama asfar asfar ahoo yacni jaalle jaalle iyo yeelow uu ku jiraa naga soo baxay. Waxba kumaana tirin jirin, waa ka socon jirnay. Inuu xayd soo noqday yahay ama istixaado yahay uma aana qaadan jirin. Waana sidaas oo waxa ku xukumaya haweeneydu intay caadada qabi jirtay wey. Waqtigay caadada qabi jirtay ee caadiga ahaa ee lixda ahaa ama toddobada ahaa amaba ka yaraa, intii caadadii waqtigeed ay ku jirto iska dhaaf sufradan iyo kudradan iskaba dhaafe, hadday nadaafad aragto nadaafaddu waa xayl. Ma fahmaysa? Wixii ka socdo dhan waa xayl. Xataa hadday intii ayada ahayd lixdii beri ayadoo ku dhex jirto wixiiba intay iska go'aan wax nadiif ay aragto, u qaadan mayso nadaafka inuu dhiiggii go'ay, u qaadan mayso, xayd bay noqonaysa. Wuu go'ay dhiiggii, waqtigiisii baa dhamaaday, way maydhatay. Waxyaabaha iska iman kara loo aabayeeli maayo, inuu dhiig caadi ah noqdo mooyeene oo markaa istixaada lagu xisaabo. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun can Anas baa laga wariyey radi allahu canhu ana alyahuuda yahuudi kaanat waxay ahayd idaa xaadat ilmar'atu naagtu hadday xaysho fiihim dhexdooda hadday ku xaysho lam yu'aakiluuha lama cuni jirin. Faqaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayh wasalam isnacuu kula shay, wax kasta sameeya, ila nikaaxa jimac mooyaane. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka asiga ah wariyey. Alxadiidu asaadisu marwiyan can Caaisha, walxadiidu asaadisu Marwiin can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam, ya'murunii, ku i amro, faattaziru, waan guntan jiray, fayubaashirunii, wuxuu iga jiirtaaban jiray, fayubaashirunii, waa ila baashiri jiray, waa i jiirtaaban jiray, walxaal ana anugu xaa'idun aan ahay tu xayd qabto. Muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim baa xadiidka asaga ah wada wariyey. Labadan xadiid waxay sugayaan, midna wuxuu sugayaa haweeneyda markay caadada qabto in wax kastaba lagu samayn karo nikaaxi mooyaane, nikaax aljimac, jimaaca caadiga ah oo maxalu xarfigii inaad uga galmoota kaa asaga waa la reebay, laakiin waxaan ahayn oo dhan ha la sameeyo Nabi sal allahu alayh wasalam. Yahuudda ha la khilaafo oo diinihii hore laba nasaara iyo yahuudda, diinu nasaara iyo diinta yahuudda yaa u xoog badnaa eh, qolaba meel darafay taagnayd. Yahuuddu naagtu markay caadada ku dhacdo guri la geli maayaan, la cuni maayaan, la cabi maayaan, najaas baa laisaga ilaalinaya, waa laga fogaan jiray, waa la istiqdaa, aad baa loo quramaysan jiray oo loo xaqiri jiray, ayaa markaasi ayadana isbaabi'inaysa. Nasaaraduna wax ka xaribnaama ma laha, waxay banaysan jireen naagta xaydka qabto in lagu dhaqmo, loo galmoodo, waana samayn jireenba. Ma garata? Diinteena waa wasad. Marka naagtiina la damiir dili maayo, wax dhimatay laga dhigi maayo, waa lala cuni, waa lala cabi, goosha lagula seexan, waa lagu istimtaaci, laakiin loo dhowaan maayo meeshii adaha uu ka socday, waxa adahii quranka uu ka socday maya, meesha loo dhowaan maayo. Saasay diinteenu tiri. Marka xadiidka hore wuxuu sugayaa wax xaaraama inuusan jirinba ila nikaax, jimaaca mooyaane. Xadiidka labaad, Umuna Caaisha waxay tiri: Nabi sala allahu alayhi wasalam waa i amri jiray, markaasaan halkaas yaan ku xidhanaya marada guntiga oo dhexda bartamkeeda ah, markaasuu inta ka korayso ayuu iga mubaasharayn jiray anoo xayl qaba, yay tiri. Muttafaqun caleyh. Marka nabigu inuu ka leexan jiray, inuu soo dhaafo guntiga wixii ka hooseeya, xudunta wixii ka hooseeya inuu ka leexan jiray yuu xadiidkani tilmaamaya. Xadiid kale oo amarba ah oo nabigu uu yidhi wuu noo socdaa, maa fowqa alizaar, nabiyow maxaa u bannaan ninka xaaida, naagta xaa'idada ah ninka maxaa uga bannaan? Uu nabigu yidhi: maa fowqa alizaar, wixii guntiga ka sarreeya ayaa uga bannaan. Isagana uu soo socdo, daciif ha ahaadee, ama laka maa fowqa alizaar, wixii guntiga ka shisheeya yaad leedahay. Marka labada xadiid, saddexda xadiid bay aimatu madaahib la kala joodsadeeno, Xanaabiladu waxay dhaheen waa xadiidka hore ee saxiixa ah ee ugu sixa badan ayaan qaadanaynaa, isnacuu kulla shayin ila nikaax, uguma saxiix badnay, waa saxiix, waa sugan yahay, kaasaan qaadanaynaa. Oo waxaa xaraama wadiga, wixii wadiga ka soo hadhay istimtaaca si kastaa loo samayn karaa, saasay dheheen. Saddexda madhaboodii kale waxay isku raaceen haweeneydan xaydka qabta inaan maa bayna sura warukba aan looga istimtaaci karin, xudunta iyo lowyaha intaa dhexaysa, inta ka koraysa haa, nabigaa sameeyey oon soo dhaafin meesha ayada amrayna sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waa ku ahaa man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi, seeraha ninkii ku warwareega inuu ku dhaco u dhow yahay. Haddaad intaas soo dhaafto waxaa laga yaabaa shahwada iyo shaytaanku qofku way ka sayd caleynayaano inaad ku dhacdo haweeneydii oo qabta maada caadadii baa laga yaaba. Saasay marka ay ku kala duwan oo la kala socdaan aimadii xadiidka ayada. Walwaracu laa yakhfa, waracana ma qarsoono oo waxaa weeye inaad warac wuxuu ku jiraa iyo ixtiyaadka iyo dadaalku inaad qaadato madhab aljumhuur oodan u dhowaanin wixii xudunta ilowyaha u dhexaysa. Saabicu marwiyan can Ibni Cabaas baa laga wariy radia allahu canhuma can rasuulillahi buu ka wariyey sala allahu calayh wasalam fi ladii kii fii shani ladii yaati imra'atah, naagtiisa isticmaalaya, walxaal hiya iyadu xaa'idu ay tahay. Qaala wuxuu nabigu: yatasadaqu, wuu sadaqaysani, bidiinaar, hal diinaaro dahab, aw binisfi diinaar, nisfu diinaar. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay. Wasaxahu alxaakim wabnu lqataan wuu tasxiixiyey, warajaxa hayruhumaa, labadaa sheekh wixii ahayn waxay rajaxeen waqfahu, xadiidku inuu mawquuf yahay ayay rajaxeen. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasallam ninkii naagtiisa iyadoo xayl qabta isticmaala waxaa laga rabaa fidyo, fidya laga rabaa iyo kafaaro. Kafaaradu maxay tahay? Hal diinaar oo dahab ama qiimigii yuu bixini, ama nisfu diinaar, diinaar kale barhkii ayuu bixinayaa oo dahaba ama qiimigiisuu bixinaya. Shantii baa warisay, afartii asxaabu sunan, Imaamu Axmed, wasaxahu alxaakim wabnu lqataan way tasxiixiyeen, warajaxa hayruhuma waqfa, labada culamada aan ahaynna waxay rajaxeen inuu xadiidku mawquuf yahay. Xadiidkii markii la gurguriyena waa daciif, xadiidku waa daciif, ma garanaysa, waa daciif.
Marka aimada Xanaabilada ayaa xadiidkan qabsaday oo waajibinaya kafaaradan ayada. Aimada kale may kafaarada ma aysan waajibinin, ma aysan waajibinin. Imaam Axmed kafaaradan waajib. Ninka haddii uu naagtiisa ku dhaco iyadoo xayl qabto, kafaara laga rabaa. Kafaaradaas waxaa weeye 1 diinaaroo dahaba xoole ku aadan ama nisfu diinaar, saas. Laakiin aimada kale sida Xanafiyada iyo Shaaficiyadoo kale, maalikada hadda warkeeda ma hayo, laakiin Xanafiyada iyo Shaaficiyada waxay leeyihiin xadiidku maadaama uu daciif yahay inuu kafaaro waajibiyo uma hingan karo, laakiin waa sunnay dheh, waa sunno inuu kafaarada iska bixiyo, waa sunno. Oo axaadiista daciifada ah hadday nahyi tahayna ugu yaraan wixii inuu karaaha yahay yay saaraan, haddii wixii amar uu yahayna ugu yaraan inuu sunno yahay yay saaraan. Saa daraaddeed madhabteen waxay leedahay ninku way weliba sii kala qaadayna. Madhabteen waxay leedahay ninka xaylkii oo xoog badan oo bilow ah hadduu naagta ku dhaco, diinaar kaamil ha iska bixiyo qiimigii. Xaylkii oo xoogaa jabay ah oo inuu sii dhadhamaad u dhow hadduu ku dhacana, nisfu diinaar ha iska bixiyo, ha sadaqaysto, ha ku kafaara guto. Waa sunno on waajib ma ah. الحديث الثامن مروي عن أبي سعيد الخدري بالغوي رضي الله عنه قال وحول أبو سعيد: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أليس ميسان هين إذا حاضت المرأة ناقتها هداي حيشو لم تصلي أن تكنين ولم تصم أن صومين ميسان هين. Markii nabiga xadiidkii dheeraa, muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wariyey, fii xadiidin tawiil, sheekhaa baa sheegayba xadiidkii, xadiid dheer ayay intaasaa naga khusaysa. Marka sancadan way bannaan tahay. Xadiidku markuu atraaf badan leh, atraaf fara badan markuu xadiidku leh, mawaadiic kala markuu ka hadlay xadiidku, inaad adiga markaad deliishanayso adiga intii mawduucaada ku aadan aad xadiidka ka soo goosato way bannaan tahay. Camal akaabirta ay samayn jireen wey, wax dadka lagu ceebeeyo ma ah. Kuwa waxaad arkaysa kugu ceebeynaya oo xadiidku ijtizaa kala goyn ku sameeyey ku dhahay. Marka naagta uu naagu wuxuu ku sheegay nabigu naaqisaatu caqlin wa diin, caqligoodu inuu naaqis yahay, diintooduna ay naaqis tahay. Nusqaani diin buu nabigu ka hadlay. Marka nusqaanta diinta ku jirta waxay tahay markay xaysho naagtu mana tukato mana soomto, hada nuqsaanu diin, diinteeda nusqaan baa gashay. Inta ay tukanaynin inuu fadhido waa cibaadadu waan ka fadhiyaa, raggina waa ku socda cibaadadii oo waa taraqinhayaa, kor yuu u socdaa. Marka xadiidkan waxaa laga qaatay waxyaabaha muxaramaadka naagta xaa'idada, waxyaabaha xaaraamta ka ah. Wax ka mid waan soo sheegnay oo alistimtaacu bima bayna asura warukba in lagaga istimtaaco inay xaraam tahay waan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo sheegnay annikaax biha in lagu dhaco la jimaaco xaaraan inay tahay waan soo sheegnay. Labada masalaan soo sheegnay. Masalada saddexaad waxaa weeye waxaa ka xaraama asalaa, waxaa ka xaraama asawm, xadiidkanaa sheegay. الحديث التاسع مروي عن عائشة لقوري رضي الله عنها قالت waxay tiri: لما جئنا markaan imaanay sarifa, markaan imaanay, xiltu waan xayla. Faqaala nabiyu baa sala allahu alayhi wasalam: ifcalii samee maa yafcalu alxaaju, qofka xaajiga wuxuu samaynhayo, غayra an laa tatuufii, laakiin ha tawaafin, bilbeyti, kacbada ha tawaafin, xataa tadhurii, intaad ka Daahir noqoto. Muttafaqun calayhi fii xadiiثin tawiil. Bukhaari Muslim baa wariyey, wuxuu qidcada aan soo qaadanay ay ku sugnayd ay ku dhex jirtay xadiid dheer aan ka soo qaadanay buu leeyahay. Waxajat lwajac way la soo xajisay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Mawdicaas markay maraysay waa meel 6 mayl u jirta Mako weeyaan, sarifa baa layahay ama sarifin baa layahay, waana sarfiya lamana sarfiye. Yaa waxay yani maartay iyadoo ooyeysu nabigu arkay sala allahu alayhi wasalam, miyaad xeshay, maxaad la ooyeysaa buu yidhi. Ha, waan xeelay tiri. Waa shay Ilaahay gabdhaha bani Aadam, nabiyallaahi Aadam gabdhihiisa, shay uu Ilaahay uu ku qadaray weeye, way iska dhiciye, waxbaha ooyine, waajibaadka xajka oo dhan qabso, laakiin kacbada ha tawaafinoo masjidka ha geli, masjidka ha geli. Saas ku shaqayso. Waxaan ka qaadanay marka haweeneyda xaa'idada ah uma bannaano masjid inay gasho, uma bannaano kow inay tawaaftana uma bannaano, lianna tawaafa bimansilati as-salaa, tawaafku wuxuu ku darajo yahay salaad, ilaa ana Allaha axalla fiihi lmantiqa. Nabiga yidhi: atawaafu bimansilati asalaa, waa salaad tawaaf. Laakiin hadalka Ilaahay xalilay intaad tawaafayso war iga gudiyo, war intuu ku soo gudiyo, waadihii waa iska hadlay, laakiin tahaaradii salaada ay u baahnayd ayuu u baahan yahay. Qofka aan Daahir hayn marka ma tawaafi karo, tawaafkiina waa ka xaaraam. Marka masaladaas ayadana xadiidkan ka qaadatay. والحديث العاشر مروي عن معاذ بن جبل بالغ رضي الله عنه أنه سأل النبي، نبي إنه ويدي صلى الله عليه وسلم: ما يحل، maxaa xalaal uga ah, للرجل ninka, من امرأته naagtiisa, walxaal hiya xaa'idu ay xaa'idata.
Qaala wuxuu yidhi maa fawqa lizaar, guntiga wixii ka sarreeya iyo xalaal u ah. Rawa Abu Daawuuda wadacafahu. Abu Daawuud xadiidku waana tadciifiyey, xadiidku waa daciif laakiin shaahid buu leeyahay, shaahid inuu qaweynaya ay u badan tahay ayuu leeyahay. Wa calayhi alcamalu cinda aljumhuur, jamaahiir alculamaana asagay ku camal faleen. Marka xadiidka haddii lagu camal falo khalaas waa xoogooye, daciifka iyo lama dhahay. Min muqawiyaat alxadiid waxaa ka mida alcamalu caleyh. Xadiidku si kastaba saxiix u yahay, waxyaabaha hoos dhigahaya waxaa ka mid ah cadamul camali, yani maarata cadamul camal. Culamada haddayna ku camal falin adu ma soo qaadi kartid, ma soo qaadi kartid. Marka waxaa naga maqan baa wuxuu yahay zamaankan hadda joogo oo fitnada ah oo na dhex galay, naskan culamadu maxay ka tiri, naskan culamadu siday uga dhaqatay, naskan jamaahiirtu maxay ka tiri. Inaad asaga naska ah aadan maamulin oodan maquunin, adugu aad isku taagin, maskiin baa tahay adugu. Raggii akaabirtaa Ilahay wax u furay, ragga ayaga waxay ka dhaheen iyo waxay ku fasireen iyo siday naskan ula dhaqmeen inaad fiiriso wey. Markasta markasta daas aragtaba gadaal u noqo, culamada ku noqo, culamadii hore ku noqo. Ta marka naga maqan taa wey hadda zamanka laguna fidnoobay wey. Daciif baa haada, laakiin jamaahiirta waa ku camal fashay. الحديث 11 مروي عن أم سلمة لقوي رضي الله عنها قالت وحيت أم سلمة كانت النفساء كوا أمشأة كوا أملها، كانت النفساء كوا أملها وحي أهين تقعدوا كوا فريسته، تقعدوا كوا فريستي أهين على عهد النبي، نبي الزمن كيسي صلى الله عليه وسلم بعد نفاسها أمشيدة قداشيدة 40 40 يوما أو من يوم مع الماء. رواه الخمسة ووريسي إلا النسائي موين، واللفظ لفظ لأبي داود أبو أسغناضي، وفي لفظ له لأبي داود ولم يأمر ما أمر ها مدى النفساء النبي صلى الله عليه وسلم بقضاء صلاة النفاس، نفاس كصلاة سنة سوق قضيسه نبي ما أمر. وصححه الحاكم أياه تصحيح حديث أساقا. أم سلمة لقول يعني نبي زمن كيسي هوينك أموله markay umulaan kabacdi 40 beri bay fadhiisan jireen, can salaa, can sawm, can mubaasharati rajul, ninkeedu inuu isticmaalo, waxaasoo dhan iyo wixii xaraam ka ah naagta xaydka qabto oo dhan bay ka fadhiisan jireen. Xadiidku haddii saa loo hadlana xukmu rafci buu qabaa. Waqtigii nabiga arrintu saasay ahaan jirtay, waa taqriir nabiga ogaaday oo saa ayada ah sugay bay ka dhigan tahay. Afartii asxaabu sanahayd iyo Imaam Axmed baa wariyey, laakiin Nasaa'i waa la soo reebay. Lafdigan aan akhrinay waa lafdiga Abu Daawuud uu ku soo saaray. Wa fii lafdin lahu walam ya'murha nabiyu biqadaa'i salaati nifaas, salaaddii nifaaska ku tagtay in la soo qadeeyo nabigu ma amrin sal allahu alayhi wasalam. Xadiidka Imaam Xaakim baa tasxiixinhaya, sixadiisana waa la isku khilaafay. Sida raajixa waxaa weye xadiidku annahu xasanu ligayrihi, waa xadiid xasana oo weliba xasanu ligayrihi ah weeye sida raajixa ah. Marka waa sugan yahay xadiidka asaga, waana saasoo waa 40 bixii caadiga ahayd aqoon jirtay. Waxayna arrintu ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay hooyada markay dhasho kabacdi dhiiggeeda intuu ku go'o ayay ku xidhan tahay. Oo dhiiggu hadduu muddo yar ku go'ana way daahirsani, hadduu 40ka la gaadhana 40kay ku soconi, hadduu dhaafo 60 noqdana 60kay wadi ilaa 60ka waa qaalibu dami nifaas, dhiigga nifaaska intuu gaadho inta ugu badan waa 60kaas. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed, wallahu subxana wa taala.